Ceelkii Beene Harsatay inuu baaba'ay Puntland ma og tahay?
Puntland waa og tahay, indhahayna ka qabsatay. Been bay wasaaradihii ku shuqulahaa intaa faafinaya, waxay leeyihiin meel walba waa satalka, ceelkiina sidaasuu noqday.
Ceelkii Beene Harsatay intuu saa noqonayay baase weyn ma moog tahay?
Bulshadii Beene Harsatay intaysan baabi'in gurmad bay u baahan yihiin, badbaaday rabaan.
Waxaan joognaa, sidaa hore idinkugu sheegnay, Been Harsatay baan joognaa oo warbixinta ku arkayseen iyo muuqaalada kale. Haatan halka aan taagannahay waa haantii biyaha handoolakuri ay ku soo dhacayeen, markaasna waa sida usii gudbin lahayd. Haanta sida ay tahay waad ujeedaan, waa hore ugu dambeysay inay biyo ku dhacaan. Tuubooyinkoodu waa go'een, waana dhexlaysteen, waana baaba'een. Iyadiina waxay kharka u saaran tahay, iska dhaaf biyo ay handoolakuri ku dhacee, in ay dadka ku soo dunto oo dad i dhibaataysay bay khatar u saaran tahay. Sida u googooday oo dee siligii iyo shubkii iyo wixii dhammaa u baaba'een waad ujeedaan. Waxa weeye ceelka handoolku Been Harsatay sidaan ayaa ka daacada. Waxa weeye sidaad hore ugu soo arkayseen oo warbixinada hore aad arkayseen, meesha ay dadku biyaha ku shubanayeen waad arkayseen. Meel yar oo sidii baraagaha guryaha loo dhisanayay ceelka oo biyaha lagu shubanayo o kale, baraag yar bay intay dhisteen bituubadii bacaha lagu shubanayo o kale ku soo qabsanayaan. Waxa weeye sidaan oo kale waxa suurtooda hadda haanahan oo kale dee wasaaradda iyo handoolkunihiiba iska yaaliinba oo meel la geeyay ay laayihiin. Ceelkan keliya maahane, ceelal badan oo waxaaba jiraba oo sidaan oo kale haantii u baaba'day oo dayactir u baahan, haddana aan cid aadda iyo cid handoolkuura ka warqabtay aysan jirin. Waxa weeye waxaan warbixintan hadduu lakuu ron yahay dhalinyarada deegaanka, hadduu lakuu ron yahay meelaha dhibaatooyinka iyo abaaraha ay ka jireen intaa marayay, sida hadduu lakuu ron yahay Agaasime Tahliil iyo Farxaan Faarax iyo Siciid Nadaare iyo Yuusuf, dhalinyaradii dhammaan wareegayey oo dee warbixinada handoolka intaa soo gudbinayay. Maanta ayaan anu Garacad jooga iska soo raacnay. Waxa weeye runtii markaa meesha aan nimay aniga aad baan uga naxay hadduu lakuu ron yahay dee reer miyigii sida ay yihiin waa ka yaabasaa. Meeshuu ceelkii sidaanu noqday oo haantii si baaba'day oo waasadii baaba'day oo meel biyaha ku shubtaan la'yihiin, dee waa garanaysaan. Waxa weeye dee meeshan waxay rabtaa si deg dega in loo yimaado, si deg degana wax looga qabto, haantan loo dayactiro oo hadduu lakuu ron yahay haamaha iska yaalla meelahan la keeno iyo meelaha la midkaa. Waxa weeye waasada la habeeyo, ceelka hadduu lakuu tuubooyinka, waxaa la yidhi hadduu lakuu tuubooyinka in laga bedelo u baahan yahay, tuubooyinka laga bedelo. Waxa weeye meelaha sidaan oo kale ah hadduu lakuu la dayactiro, meelaha sidoo kale hadduu lakuu ceelasha u baahan oo abaaraha ba'an ka jiraan oo booyaduhu geli waayaan, hadduu lakuu ron yahay ceelo la geeyo. Waxa weeye dee hadduu lakuu ron dowladdu waxa weeye in il gaara ay ku fiirisaa hay-adaha ku shuqule iyo hadduu wasaaradaha ku shuqule, waa inay si gaara hadduu lakuu u.